بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما تعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق، إن وعد الله حق. صدق الله العظيم.
Ardaydani waa ardayda Masjidu Abu Sufyaan qur-aanka ka dhigata. Weli way yaryar yihiin, da-dooduna ma gaadhin 15 jir, weli way yaryar yihiin. Waxaan maanta weydiinaynaa soonka wixii jebiyo iyo wax aanan jebinin siday u yaqaaniin.
Waxaa masaaka ma soomta?
Saaka waan sooma.
War widiga adeer laxoo cunay.
War laxooxda may jebisaa?
War hadeer yarun way kii shaax cabis.
War yaa shaax wuu jebiyaa de ma cabaa.
War nimankadan waa kii tukaan kusii rooraysa.
Dukaana? War dukaan kuma roorin maanta.
War waa nimankadan waa ku arkay been iska daa.
War kuma roorin di. Way ma arkaa de maqribkiina iska aftiraad maxaa ka tahay?
War waa kii hadeer yarun naalada jijibinaysa iska daa.
Naalada jijibinaysa naal daal iga jebin ma cunin.
War beenta iska daa.
War adu beenta daa.
Adaa been sheegay, beenaaliyo iska.
Beenaalaha.
War anugu asxaabtidan sameeyaan ka yidhahdaa aftarkiin caadi ma u aftirsaa.
Abaanu shalay maxaa sharta nin saman balay moda aqal mada qar malaga biyo magasa dhurgoofka macmuusa marsada.
War de sida waa xaaraan, xaaraantana Ilaahay uguma talagelin, iska daa.
War wax baan iska cabina oo waxaan iska cuna xaafadan ima oo anigu wax kastoo iska cuna. Adu maxaa hayda, maxaa waxay soo balnoo sheeg.
Waa soonka anuu caadi u soomaa, gaaji nooga baxday, iminkana maqribkii waa la eedaamayaa imika.
War imika waa shantiiba, maxay gaaja naga baxdayba, maxaa mina imika waa biyo hoosta ka cabnaa waa tahay yaa maxaa samaynaa oo imika ma biyo yarba hoosta ka cabaa waa kahay.
War annagu waxaa baan iska cunaynaa ina lama oge, aniga Cabdiraxmaanaa galabtana abdaan baan aftiri.
War galabta waa lagu sheegay wallahi biya war de biya imika waxaa ku doontaaba.
Waryaa war anakuba saan baan iska naa, waan iska cunaa, waan iska cabnaana, sidii nuun baan iska naa anakuba.
War ad war saaxiibadee anako imika waan kala cuni karaynaaye, imika waa kuma sheegi karayno, laakiin seedhan hoob waxa sida ay naga tahay anakuba waan soomanay naga tahay baan kala cuni karnaaye sax.
War saaxiibayaal, war saaxiibayaal, way milqaysin. War xamasho, war biyo ma cabaa, anu subaxda iskala soo dhuuntaa in oramadu waa tacabto oo cuntee waa tayada soo maray afka iska qalajisa.
War saaxiibaya, amba waan iska cunaa, maxaa waa leer ruumta baqalataadhisa waaga iska cuno, maxaa ahayd laxooxda, biyaha, wuxuu iska egaa un isheeg, wuxuu iska egaa un naalada oo musaga iyo sharaabka dhulka iyo laga shaayibka saaxiiban. Amba aniga iska cunaa, imika iska cuna, iska kayarkasiin iyo laxooxdana iska cunaa, biyana afkana waa qashiray, baqlataadhis waaga afka iska qalal.
Waryaa saaxiib Cabdikariim. Waryaa Cabdikariim, war sidaa ninka ay sheegay ma sax baa mise waa qalad? Sax maa sidaas. Waa soonkii xamashida, sidii xamashidu u soomaa. Xamashida biyaha way iska cabtaa, laxooxdana way iska cuntaa. Sidii waxay iska ilaalisaan wax saliil iyo sharaabka yar dukaanada laga soo iibinayo unbay iska ilaalisaa, waxa kaloo iska wada cuntaa. Ma i maqlaysiin? Ma soonkii ma waxaa soomaysa soonkii xamashida, sidii xamashidoo kale. Xamashida way cabtaa wayna cuntaa, waxay iska ilaalisaa hilibkii iyo wax dufan leh iyo wax saliid leh unba iska ilaalisaa. Waxa yaree sharaabka ee soonkeenu saa uu ka duwan yahay, saan iska dayno walaalayaal. Soonkana iska da sidaana maa soonkeenu iyo saan maantaan iska ilaalinaa soonka noocaan iska dayna, waa intaan iska daynaa. Biyuhuna way jebiyaan. Wuxuu leeyahay iminka soonka wax saliid leh unbaa jebiya. Biyuhu waan iska cabi, biyuhu saliid ma leeyihiin, laxooxduna ma leedahay, waan iska cuni iyo furin iyo waxyaabahaas aya waan iska cuni bay leeyihiin. Laakiinse saa ma sax maaha. Waxa saxa adigoo suxuurta kadib waxba lama cuno. Xilliga sheekhu yaa suxuur yidhaahdo, mar haddaa lagugu eedo ama adigoo cunaya bas, sidoo kale waa iska dhigi weelka ku cunaysa intaa kadib waxba ma sii cunaysid.
War saaxiibkay waay waa la baqaltarsay oo wala inankiiso maxaa ahayd waxaa laga yiri waxaa jirta waxyaalaha dufurta, biyo waxa waa iska cabsay, biyo waxa waa la iska cabaayay laxooxde aadad waan aadad suxuurta wixii ka dambaysan soomaya.
والغسل وقل الفصل وجانب من هزل ودع الذكرى لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل. إن أهدى عيشة قطيتها ذهبت لذاتها والإثم. واترك الغادة لا تحفل بها، تمس في عز رفيع وتجل، وافتكر في منتهى حسن الذي أنت تهواه تجد أمرا جلل، واهجر الخمرة إن كنت فتى، كيف يسعى في جنون ما العقل، واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله البطل. صدق الشرع ولا تركن إلى رجل يرصد في الليل زحل. صدق الله